Iyadoo markaa 350 Garxajis haytay, taageerayaasha 350-ka 44-kii hore lagu joogay lagu wada daray, waxaasoo dhan laysu wada geeyey, 350-ka aynu ka dhignay, lagu daray codadkii Gabooye u siyaaday, codadkii Reer Nuur u siyaaday, codadkii Makaahiil u siyaaday, codadkii Akishe iyo Madigaan iyo Gahayliyo reeraha kaloo dhan u wada siyaaday lagu daro, halkaasna number baa kasoo istaagaysa 100 iyo maxaynu tegaynaa dheeraad. Marka maynaan number ahaan ku darin codkii Habar Carfaan, because estimationka codka Habar Carfaan ma hayno, codkii Maxamed Casana estimationkii ma hayno, codka gobolka o dhan baynu haynaa, codkii muxuu ahaayey beelweynta Arabna waynu haynaa. Haddoo maqlaysaan, majoritygana maanta waxaa loo badinayaa xisbiga Wadani. Anoo idinku iri 20 dhib bay ku tahay, 30 dhib bay ku tahay, 40 waa afka kaadi ka keen, 50 waa quusgoyn. Hada xaqullah xaqu daa'imullah. Wixii ka badanna Allah u naxariisto marxuumadii waagii dhimatay 2024, 13-kii Nofembar. Marka majoritygana waxaa la sugayaa, dee aniga odhan nin bubuuniyaa tahay, majoritygana Wadani waxaa la sugayaa Arabweyne maadaama musharax lahayn in xisbiga Wadani ay taageeraan. Taana daawadayaal baa ka tihin, jufo waliba sida xaajiga ula kulmayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 350 baad ku daraysaa Habar Carfaan, ku daraysaa Maxamed Case, ku daraysaa codadkii siyaaday ee beelaha kale, ku daraysaa codkii Arab Habar Jecel. Bedel Cadan iyo Nasla Daneega ayaa yidhi waa doorasho, waa dastuur waafajina. Already Cira waa madaxweyne. Imikadan aan idinla hadlaayo iyo Cira madaxweyne yahay. To be a president waa inaad 51 hesho, 50-kii wax dheeraysiiso. Haddaad one dheeraysiiso, 51 one baa madaxweyne lagu kala tegay. 800 oo codna waa ka duulaysaa. 350 reerkani hayso, wixii reeraha u siyaadana la hayo, intii Arab laga helay, intii Habar Carfaan iyo Maxamed Case laga helayna la hayo, dee 51 uu dhaafay xaajigu. It's already pass on the line. Wuu dhaafay 51. He's crossed the line. Lineka uu cross gareeyey Doctor Cabdiraxmaan oo wallaahi ah. Maxaa soo hadhay marka? Haddii markaa linekii uu cross gareeyey kaba dhig 350 baynu taagnay. Arab, Maxamed Case, Habar Carfaan, Makaahiil, may Maxamed Case, Ciise, Habar Carfaan iyo Arab iyo codadka beelaha u siyaaday taageerayaashiisii hore sida Makaahiil iyo Gabooyiya, Kishiya, Madigaan u siyaaday, markaad iyagana saarto oo dagada ka soo saarto, 350 baynu haynay. 350-ka markaad intaas saarto, intaynu ka dhignaa codadka beelahaasoo dhan? Intaynu ka dhignaa? Nambarkaa doonta saar, xagga ugu hoosaysa ku dhufo. 800 haddii lagu tartamo, 400 iyo xoogay ninkii helaa wuu badiyey. Hadda su'aalkaa ima maqlaysaa? Marka haddii Arab 50% bixiyo oo Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Ciise intaasna waa cadhaysayiin, codadkii beelaha kale taageerayaasha sida Gadabursigii kale iyo ummadii kale iyaduna u timi, iyadana way taallaa. Waxaad kaba dhigteenba 50, 50,000 oo cod. Arab in ka soo qaad, Habar Carfaan in ka soo qaad, Ciisena in ka soo qaad, 50,000 oo cod ka dhig. 350 baynu 400, 410 cod haddii lagu kala badiyo 800 weeye, 450,000 oo cod. Haddaa maqlaysaa? Mana noqonayso de 50,000 oo cod. Hadda halka caadi u fiirso, 50,000 oo cod noqon mayso. Arab bari iyo Arab galbeed baa jira. Codadka Arab marka laysku wada daro waa number badan. Maxamed Case waa reer deegaan fara badan degan, ilaa iyo xadka Low iyo Caddo, bartanka magaalada Boorama iyo ilaa iyo Gabiley reerka fadhiyo weeye. Habar Carfaan ha yaraysane. Codadka Reer Nuur iyo Aadan Yunis iyo Jibriil Yunis iyo guud ahaan Makaahilu soo siyaadayna ma yara. Codka ay Gabooye Hargeysa ka kordhisay guud ahaan dalka ma yara.
Akishiya Madigaan codka ay kordhiyeenna ma yara. Marka waxaasoo dhan baad leedahay 50,000 oo cod ka dhig. Waad maqlaysaa? 70,000 oo cod ka dhig. 350 70 uge waa 420. Bye bye Muuso. Markaa 50kii baan kugu daynayaa, 400 oo cod bartaa inoo dhig. 800 baa yimi. 800 ee cod Habar Jeclaa timi. Waidaa asaabatkum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii ay musiiba u timaado qowm qowmamkeena ka mid a, qaaluu waxay odhanayaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisaan ahaana, xaggiisaananu noqonaynaa. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Veto qayaxan weeye. Habar Jeclo waayo waa nambarada veto powerka dalka ku leh waa Ohio. Kama soo qaad tooda u dhig, waa laba Habar Jeclo. Waa tii Ictisaam iyo tayagu sheegaya. Tii Ictisaam baa keentay 20%. Waa the minimum lowest. U raac afka hiliblayaasha u raac. 20% Habar Jeclaa baa time soo toostay. 10% Maxamed Abubakar, 10% Muuse Cabarkala, 5 iyo 5 Cimraan iyo Basambuurana ku buuxi. Shan baabaan kaaga dhigay. Maxaan sheekada kugu adkaynay? Haddaad dhir baad isa saartay, harmad isdaldashaa, qiyaamaha lay kaa qabsadaa. Eeg, bumbuunin maayo. Meesha nafaa ku jira, qacbaa ku jirta, dadwaalan ayaa ku jira. Haddaa maqlaysaa meeshay gabadhi geed furtay, ninku muxuu samaynayaa? Hatoo reer miis geliya. Walaal haygu dhiman iyo dhegeyso. Haddii 20% codka bilweynta Habar Jecla aynu helno, kaa qoslinaya, aynu helno maaha. Habar Jecla codkeeda 100% way ballan qaado. Labadii yaray ugu dambeeyey gaadhiga dhiidhiga Muuse kala riixayna waxay yidhahdeen bye bye Muuse. Laba ay Habar Jecla ka raaciso kala socdo, galinkii dambe telefoon u dirto, waxay tiri Land Cruiserkan beenbeenta ee four wheel driveka dhiidhiga la gelinayo soo maydha, soo cagamaydha, suuqana bacadlaa kasoo iibsada, buudh kabii qoyana soo tuura, soo xarooda. Habar Jecla waa talaba soo xaraysay. Ay yidhahdeen xaggaanu ka marayna odayaashayda, waan golaaftamayna. Labo yaa idinku Habar Jecla yaa idinkuna way kala baydhaa. Laba Cali in Cali Bila hayste oo yiri Muuse dhiidhiga gaadhiga la riixa markuu dhiidhiga ka galo Allay Bada iyo galbeedka. Labadan isaaka waxay dhahaan waa naloo yeedhayo dee annagu carruurtii odaygaanu iyo Boqor Cismaan iyo ina Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo guddida Habar Jeclo. Si aydaan isu deldelin, 20% Habar Jeclaa ka keen. Waa nash nash baa laydhaha, dash dash nash nash. 30% Habar Jeclaa ka keen, dhoola caddayn baa la yidhahdaa. 40% Habar Jeclaa ka keen. Oxygentaa kugu xirmaysa. 50% Habar Jeclaa keen. Waan dabaaldegay, xaflad maan dhigtaa. Mar kalaan haddana shahri casarka galay, honeymoon baa la gelaya, hadal ma jiro. 60% Habar Jeclaa keen. Macalaa shaydaan ku yahay ya waa dagaalkii Beder iyo Uxud. 60% Habar Jeclaa, walaal haystilin. 70% Habar Jeclaa, subxaanaka yaa cadiim. 80% Habar Jeclaa yaa walaal. Reerku codkii baaba wada bixiyey, ordo isdaldalde, nin walba gacantiisaa laga xisaabaya. Kullu nafsin daa'iqat almowt wailaynaa turjacuun. Qof walbana kitaabkiisaa la siinaya. Qara kitaab miyaan kula lahay caawa isdil haddaad doonto. Haddaad maqlaysaan, 400 weynu haynay iyo 20kii Ciro already waa madaxweyne. Haddaad maqlaysaan, Habar Jeclana waxay tiri bum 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 oo kagu dul ciyaarta. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland way dhammaatay walaalayaal. Waa dastuur muwaafajin. Habar Jeclana boqolkiiba markii sidan Sileg City Plaza ay ballantan caawa ay qaaday, waxay ku codaysay dhanka kale 90%. Waa guddi madax dhaqameed, siyaasad, go-aan Habar Xabuusha, go-aan cajuusa talxubi ah, Go-aan habar loofa nakupenda mimi sana, ana xubak ya xabiibi. Ciday tiraahdo waa ka dhab. Alreadyna dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waan kuu hayay, anoo ku haya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland bay Habar Jeclana timi. Haddaad maqlaysaa, haddaad xaggan ka soo bilowdana, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland already haya, adoon Burco ka soo tallaabin ayaa loo imanayaa Habar Carfaan, Maxamed Case, Arab, ummadda kale. Dhankaa doonta ka bilow, laakiin wax saad naqasku kugu dhago Habar Jeclaan kugu dambaysiiyey. Waana sababta keentay dadku inay dhir koraan, waa sababta keentay dadku inuu iskaga yaaco, oo sababta keentay inaan Muuse Biixi sabab kasta oo uu sameeyo uuna madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland noqonaynin biduuni sabab. Waa sababta keentay caaqilku inuu qoslayo from the commission, from datada meesha taalla, tii hore, numberskii gudaha dalka yaalla, inta kaadhadhan la qaadan. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland ma waraal akhbaar buu bartan telefoonada ku haya. Madaxweynayaasha ehliyadoodii, qaraabadoodii baa telefoonadan ku jira, wasiirada qaraabadoodii baa telefoonadan ku jira, ehliyadoodii baa telefoonadan ku jira. Mucaarad iyo muxaafid idaacadda kulmisa ee labada dhinacba telefoonka kala hadlaysa wareegiyo Alcadaala. Analyskaan idiin sheegayna, idaacaddu dadka wax kuma shubato, dadku waa anigoo kale, way tus oy taabsii. Waxaan idinku yidhi dib u baara taariikhdana, waxaan banaanka dhigay lama helin. Haddaa maqlaysaa, wuxuu noqonayaa madaxweynihii isagoo badiyey marka codka Habar Jeclo lagu daro ugu codka badnaa in history of Somaliland 35 sanay jirtay. Waxaanan isleeyahay amaah fara badan oo beeshani ku lahayd guud ahaan dalka ayaa la keydiyey, qolo walba tiri naga hor, waana taasaa sababaysaan isleeyahay. Nafsi soo raagay baa ayaa dildilaacay oo yidhi waar hooya, kugeejintii baa dhammaatay, miftaaxii baa isfuray, iftax yaa Samsam, oo biyihii baa saa usoo daayey Samsamkii Xarameynka ku yaala. In history of Somaliland, taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland kamay dhigan taasi. Markaa walaal, waxay kaa dhigaysaa mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland 28 cisho lagu daro maalinta doorashada. Samir, samir asadkii hela. Jid dheer oo qodxale ayaad qaadaysaa. Jidkaasi waa taan kuri waa lagu bidaaraystaa. Haddaanad Turki awoodin, ha degdegin. Ciruu leeyahay, haddaanad madoobaysa haysan, ha degdegin. Intaaba haddaanad danka lahayn oonad kalsooni sida xaajigan lahayn oo cirada iyo bidaartaba aanad diyaar lahayn, iska deji walaala, koofiyada isku bukhuurin, mishiinkii blood pressure ka soo iibso. Geed kortaya iyo dhir kortaya cadibtaya naftaadii yayna adiga kaa caban. Qofkii geed iska tuurana qof kale lama qabo jabitaanka iyo kabitaanka. Doctor Ismaaciilna la seexan maayo. Laf ay iyo laf loox iyo laf adhi iyo mid lagu kabayay iyo xumad jabinta adiga lagu siinayo, walaalo, Somaliland kulama qabto. Cadibtaya naftaadii yayna adiga kaa caban. Haddaad qayliso iyo haddaad sawaxantiyo haddaad qalalaaliso, time baad leedahay. 7 sano taydii maan dhaafin, waa tanii timi. Labana waa laygu kordhiyay, shanna mandate bay ahayd. Maalintaada dhaafi maysid, maalintaada sug. Samraa sadkii hele, samir dheer ugu talagalo. Isbiru ahla Daawud. Haddii aanad doonaynin, 28 cishaa hadhay oo aad jidka qodxaale iyo qaylada aanad doonaynin, lama kala lahaa. Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa xisbigaagii, daawanayo waa isbedelkaagii, daawanayo waa madaxweynahaagii. Darajadaa doonto sido, maqaamkaa doonto sido, shacbi iyo sheekh, cid waliba waa la wada leeyahy. Ha ku biirin dadka cadhaysana, kuwa faraxsan noqon. Way yar yihiin dadka cadhada ka hadlaya. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka kale, boob. Doorashadu markay isku dhowday baa la boobaa, ayaa boob la damciya. Wax ofiya soo dadweynuba san isaga wadarkeen. Tan boob lama yidhaha, dal burburin baa la yidhaha. Haddii dalka la burburiyo, 35 sano beeshaydu mucaarad bay ahayd. Anoo afkii caaqilnimada beesha idiin soo saaraya, beeshaydu mucaarad bay ahayd 35-kaa sano, dalba may xukumin. Haddaba maqlaysaa, dhadhashaawaalay soo may ahayn, maba waalanaysa beeshan iyo waxba may dhadhamin. Waxaa looga sheekaynayana macaan iyo qadhaadh, malab iyo dhuumyaale miduu yey garan mayso. Soo maydaan fahmin qodobka? Laakiin cod ofiyasa oo aan isuba dhoweyn oo sidii Daahir Yaale 80 iyo 90 midna aan lagu murmaynin, oy saaka kalatay Somaliland oo dhinac isu raacday iyo ummadoo meesha fadhidaa, cidda inoogu dhawaaqaysaa waxay tiri kala tagaa, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddii Daarood iyo Hawiyeyna xukumayo, war beesha ugu ballaadhan baahan. Cerigaabana anaa ka xaadiraya, Soolna anaa ka xaadiraya, Sanaagna anaa ka xaadiraya, Togdheerna anaa ka xaadiraya, Hargeysana anaa ka xaadiraya.
Hadday jungle iyo animal zoo noqotana, war walaalo, aniguba warlord baana xiisaan u qabaa. Cabdiraxmaan Nafiila mana dhoofinaya, aniguna airportka iyo intaydii waan iska wadwadanaya. Haddaa maqlaysaa, haddii la isku yaacyaacayana wadka loo siman, cid baan dilayaana malihi, wadka loo siman. Haddaa maqlaysaa, laakiin qodobada dastuurka lagu ballamay iyo doorasho sideedii u dhacda, taasina way dhacaysaa. Baashuna markay isku dhowday baa waxyaalaha laga bartaa. Plan B-geeda ciidan waxaan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo hub waxaan lahaa gudaha magaalada Hargeysa ii dhex yaallaa, anaana ii dhex yaallaan oo beenaale munaafiqa ma yihi. Colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Ninka yidhi codaan isu dhoweyn camalkanaan walaaqanaya, dalka kuma noolaa. Waxyaala aan lagaba sheekayn baa jira. Haddaad maqlaysaa, haddii la isboobayana 226 baan shalay u bedeli lahaa 305, anaa isku qori lahaa. Haddii qori lagu qorayo iyo haddii qayle lagu qorayo iyo haddii fawdo lagu qorayo, laba veto power baa iska kay raacay, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Ciisana way ga maqnaayeen, Arabna waa iga codeeyey. Intii kalena afar iyo 226 bay noqotay. Waddadaasaan ka baxay Hotel Ambassador codadkii markii layga shubtay. Saakase war ciday ka qaadaysaa waaye taasi. Markaa doodaasi, kayskaasi waa qufulan yahi, Ilahay baa qufulay. Haddoo maqlaysaa, ninkii yidhaahda sidaa sidaa waan ka diyaar garoobay, ninkii yidhaahda sidaana sidaana waan ka diyaar garoobay, ninkii yidhaahda doorasho la'aan baan dowlad ku ahaynaa, yaa loo dowladaynaya? Dadkii dalka ku wada noolaa baynu naye, war yaa loo dowladaynaya? Kii digdigleeyey yeelkiisa, kii damdamleeyey yeelkiisa. Heshiis bulsho iyo social contract baa dalkan lagu ballamay. Xilkuna waa meerta. Dadweynuhu ninkay raacaan ayaa ballanta iyo dadweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leeyihiin, ummaduna dhinacay u wada maraysaa. Anigoon dhegaysanin oo Ayatollah Khumeyniga beelweynta Garxajisa, lixda gobol dhallinyaradu waxay kula wareegaysaa mudaharaad. Kaahin iyo Muuse gacanta sidaa leh ayaa dhacaysaa. Sabadda suuqa Hargeysa, bartanka ilaa bangiga ilaa bartanka magaalada Hargeysa fadhiyana ciidamadaydii iyo saanad wixii dalka yaalay iyo in tababaran iyo inta laanta iigu jirtaaba waxay ka qaadanayaan amarka iyo talada Ayatullahi Khumeyni. Balaankooduna already waa ii dhisan yihiin. 35 sano maamulka aan xaq kayralxada intaan ka helay oo aan intaasoo tacaba soo gashaday, taariikhda meel Isaaq tala ku yeelanayo iyo meel Somaliland jamhuuriyad lagu dhisaya dambe ma jirton. 40 sano dambe kuyii kusii jiray. Ninka filaya ee isagu ku riyoonaya inta laysyar ereryadaa Isaaq heshiin doona, Hargeysa nabadgelyo noqon doontaa, waa hadduu Caddaguda ka taliyo, waa hadduu Cira ka taliyo. Haddaan anigu ka taliyana, waxaan filayaa inaanu Muuse khayr sugaynin. Aad baan isu naqaanaa. Cidda ka talisana waxay kala caddaatay shalay toole talada reerkan caaqilkan ale iyo shacbiyadda uu wato oo rabitaankooda lagu shaqaynaya. Forna majoro iyo mandate-ka u dambeeya anaa ka Aayatullaahi Khumeyniya. Aan idinku dhaarto, ciidamada dalka gudihiisa magaalada Hargeysa jooga waa intaa. Markaa ninka tala gooniya meel la maraya, tayda kumuu darsan, turagna kumuu darsan, taayadana kumuu darsan. Ninkii markaa ninka dheeriyaha ka dulboodo. Tartan iyo dimuqraadiyad iyo doorashaa lagu tartamay iyadoon Cira hadal. Hore waxaa u aragteen Ciro oo aan hadaloon khudbad qaadinoo gurigiisa la hortugmayin rag tashaday. Garxajis oo dhan 18-kii Julaay guriga Ciray hortunaayeen. Malaayiin ragoo kalena waa tashadeen, watooday ku dhaqaaqeen. Maraan waxba la isweydiin baa jira. There is no Burco, there is no Sanaag, there is no Bari, there is no meel kaloo laga hadlayo. Waa dekada madaarka iyo qasriga madaxtooyada, waa buurta Sheekh Daadageeda iyo laamida Arabsiyo wixii xaggan ka soo xigaa. Intaasaa lagu wada hadlaya. Caaqilku isagaa iga dabaqe badan, isagaa naga geel badan. Caaqilku caaqilka kale isagaa ka darajo badan, kana darajo fadhiya. Haddii Daarood ka talinayo iyo haddii Hawiye ka talinayo iyo haddii maamul goboleeda la kala dhisanayo iyo hadduu Gadabuursi tegayo iyo hadduu Harti xaggaa u soconayo iyo haddii xaggan loo soconayo, hawl aniga ii taalla maaha. 40 sanoo dambe oo kuyuuya carruurtayadu geli mayso. Waxaynay u tahay jiil iyo mustaqbal boqolaalka sanne ee soo socda inaan aanay calfanin. Diyaaradoodii one way ticketka ahaydna hadday 40 sano jirsato, Ilaahowna cadaab xaqayaga cidla lagu qaato.
Waxaan idinku dhaaranaya, sideed baa ila dhashay hooyada iyo 70 jira hadday israacayaan iyo laba nusbalood oo odaygu ka tegay intuba ay raacayso, inaanay Somaliland ka suurtogelaynin fawdo. Taana ka seexo. Maxaa kale soo hadhay? Maxaa soo hadhay? Waxay ka sheekeeyaan iminka laba qodob: MOU iyo Suldaan Guuleed baa imanaya. Waa labada rajay ka hadlaan, habeenba rajo weeye. Iyagoo quus taagan ayay naftooda maaweeliyaan. Haddaa maqlaysaa, naftooday illusion iyo imagination iyo beenku uga sheekeeyaan. Shalay waxay lahayn Boqor Cismaan oo Buur Madow baana taageeraya. Saaka waxay yidhahdeen Habar Jeclo Ictisaam uma talaysiiya Al-Shabaab. Suldaan guud waxaan sugaynaa, suldaankii guud sawirkiisay siteen. MOU aan dhammaanina waa been o u, waa been o u. Qadka telefoonka Abi kama qabto. Cabdisabaan u dhoofaya, waan isa soo sawiraya. 28 cisho awooddii commissionka la wareegay, ninkii isa sawiraya iyo ninkii lacagta samaala sii xisbigaa ka soo saarteen. Aad boodharka ku samaysanaysa, buuqa ku abuuranayso, waa la isakhristay, waa la isfahmay. OBU iyo BBU iyo MOU iyo BNOU, dunida meelaad saaxad siyaasadeed Muuse saaka ka haystaa maba jirto. 28 cishaa dekada lagu dhisaya, madaara lagu dhisaya, ciidan iyo bajetkiisii la keenaya, dalka lagu dejinaya, laba dowladood saaxiib ku noqonayaan, ictiraaf lagu dhawaaqaya, dowladii dowlad kala qabanaysa. Waa waxay naftooda ku maaweeliyaan. 28 cisho dalka hala qaso, Muuse oo qabso. Siyaad baa haysan lahaa. Gaan iyo Morgan baa fadhiya ilaa guriga Muuse fadhiya. Rag baa ka horreeyey shaarbadhaadheer oo South African iyo Imaaraadkii soo kaxaystay. Hadduu fadhiya muxuu fadhiyi waaya? Marka erey gafa Ilaahay uu kaa keenaa se kaagama tago. Erey gafaan u aqaanaa. Ninka intuu meel ka qayliya odhanaya sii fadhi, ha uga degin, ha samaynin, waayo ma gurin leeya amaa kugu raagta inaad leedahay baad ismoodaa. Waayo dimuqraadiyad iyo cod baa lagu kala baxaa. Codkaasina saaka qabiil gaara maaha, qabiil gaarana la weerari maayo, qabiil gaarana kursiga laga qaadi maayo. Muuse Biixi baa ka tegaya. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Arab iyo Habar Carfaan iyo Habar Musafiin iyo Habar Makaahil iyo Habar Maxamed Case iyo Habar Ciise iyo Hakishiyo Gurguriyo Madigaan iyo Habar Garxajis kuyuugay ku jiraan. Waxayna doonayaan isbeddel Somaliland oo dhammaystiran oo suldaanka iyo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo Suldaan Xasan iyo ugaaska Arab iyo ka Akishe iyo ka Madigaan iyo ka Gahayle ay hogaaminayaan buurta Sow iyo Samow Borama. Somaliland oo dhammaystiran baa kuyuuga taagan. Cid laga qaaday, cid guulaysatay iyo cid aan guulaysan midna garan maayo. Meesha mucaarad iyo muxaafad baa yaalla. Waa darajada aan la odhan cid baa laga guulaystay, cid baa guulaysatay. Derisno qabiil laga guulaystay. Mar hadduu joogo Suldaan Xasan Xurmadle, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, ma shacbigiisaa laga guulaystay? Maya wey. Kulmiyaa laga guulaystay, Jildagaaganimaa laga guulaystay, Siciid Sulub baa laga guulaystay, Kahinoo Daalay baa laga guulaystay, Samaaloo Kitaab Xooraa laga guulaystay, yaryarka distida xaganayaa laga guulaystay, intii kuni ay cuni layday kumanaan cuni laayeen kowda cunaysaa laga guulaystay, kala dirayaashaa laga guulaystay, daldayacayaashaa laga guulaystay, daalimiintaa laga guulaystay, gafanaha daqiiqda galaa laga guulaystay, ka dhiigga dadweynaha jaqayaa laga guulaystay, daaniyaha daqiiqda galaa laga guulaystay, keligood noolayaashaa laga guulaystay, been afuufkaa laga guulaystay, barnus balorboobayaashaa laga guulaystay, beer qasabkuhayayaashaa laga guulaystay, shacbigii dalka lahaabaa ka guulaystay daalimiin soo durdurinaysay. Kuwii ina kala qaybiyaa laga guulaystay, kuwii ina kala qoqobaa laga guulaystay. Suldaan Xasan baa guulaystay,